War meesha qaylada ka daayo, waryaa, meeshu qaylo uma baahnee. Wasiiraa jooga, madaxdaa joogta, buuqa kala bax meesha. Madaxdaa joogta, madaxda qaranka, wasiirada madaarkan jooga meesha.
Yaa ka mid ah?
Wasiiradii oo dhan baa jooga qaranka.
Wasiiradii ah waar heedhe, dee anigu madaxda inaad qarankeenna madaxweyne xigeenkiiyo marka Muuse la reebo midun baa la naqaan.
Ma mid qura?
Hal nin de. Dee wasiirkii u mudnaaye deegaankeena ay mahadseen iyo Mareexan wuu la socdaa.
Mareexaan.
Axmed Mareexaan.
Axmed Mareexaan maaha, waa Cali, waa Cali.
Cali baa le, Cali Mareexaan.
Cali waa maraya, Cali waa maraya. Ee dadka miyiga ku nool ama maanta ka wakiila, maxaad codsan lahayd?
Wadhay xerada mid un baan codsan lahaa. Haddaan maanta nasiib u yeeshay aan hor horta dee nin midaan miyo iska magaranaysaa. Haddii maanta Ilaahay nasiib ii siiye inaan hor imaado anigoo matalaya dadka reer miyiga, midun baan codsan lahaa. Iskuulkana horta meersala gaadhiyo magaciisu fogaaye inuu riigaadu macaano biyo mawjada yeesho meelaha nooga bireeyo Ilaahay.
Wax kalaba inagama maqna.
Saasaa codsan lahaa.
Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anigu badin maayo, kooxdeedii baa dhamaystay. In yaroo maasa ayaan uga danlaya wasiirkayga aanu jecelahay haddaan nahay deegaanka haddii aanu ku wada hadlayno ayaan doonaya in yaroo jexooga way ku talagalay insha Allah aan ku gabagabeeyo. Loo xushaan xarafna seegaynin nin qawaaniinta xeernoo sidiyo dowladnimo xoora oo ninaan qabiiliyo xigtiyo qolana xaydaamin oo ninaan xantoobsiyo u iman xoolo badan yeelo oo ninaan xululaysiiyo xurufsi doonaynin, wasiir xigaalkiisa jeceel xulanna weeyaan. Wasiir xaquu reer lahaa geliyo xooggiisa, wasiir waxaaraara iyo xuma ka dheeraada, wasiir xurmadu biyo dhigto xeerku qabanayo, wasiir xaquuq dowladnimo nagu xambaaraya, xulan baa inoo yimi iyo weli xalaale. Ilxun awrideediyo afumo riixana bidkeede, xiqdi iyo calool uu xun iyo xaasid ka maqane, xuma ruuxii ka soo dalbada xaakinka qabane, xaramkii allaad nagaga timo xaaji baa tahaye, kaa xijaaban balaayadu Caliyow ilaa xaafid baa tahaye.